Isbahaysiga mucaaradka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay qaban doonaan shir talo qaran, taas oo ay uga hadli doonaan arrimaha doorashooyinka. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo siyaasiyiinta madasha wadatashiga oo ku bahoobay dhowaan magaca isbahaysiga mucaaradka Somaliland ayaa maanta soo saaray bayaan ay kaga soo horjeedaan dibudhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland, waxaana ku baaqeen in layskugu yimaado tala qaran oo laga gelayo doorashooyinka. Waxaana bayaankan ay soo saareen isbahaysiga mucaaradku warbaahinta u akhriyay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan.
Isbahaysiga mucaaridku waxay gobollada iyo degmooyinka dalka ugu baaqayaan inay u midoobaan qabsoomidda shirka qaran, kana hortagaan caqabad kasta oo ka hor iman karta wadatashi. Isbahaysiga mucaaridku waxay caddaynayaan haddii laga waayo mudane Siilaan iyo wadatashi lagu dhigso xukuumaddiina gaadhsiisa doorasho, maadaama aan lagu kalsoonaan karin intii fashilisay in doorashay noo qabsoonto. Waxay isbahaysigu ku baaqayaan qabsoomidda shirka kala tashiga oo dhici doona bisha Abriil 2015. Isbahaysiga mucaaridku waxay uga digayaan golaha guurtida inay sameeyaan muddo kordhin xaaraan ah oon la aqbali doonin oo keeni karta dhibaato iyo fawdo in dalka la geliyo. Isbahaysiga mucaaradku waxay ka dalbanayaan guddiga doorashooyinka inay sida uga dhaqsaha badan le u soo gudbiyaan jadwal dhammaystiran oo ay ku caddahay doorashadu. Isbahaysiga mucaaridku waxay uga digayaan xukuumadda inay awoodda qaranka u isticmaasho abaabul aan loo baahnayn oo aan waxba ina tari karin, sida ka qorshaysan maalinta Khamiista ah ee la rabo in jawaab lagaga bixiyo baaqii isbahaysiga ee wiigiina dhaafay.
Gudoomiyaha siyaasiyiinta madasha wadatashiga, Xasan Guure, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Waxaanu leenahay madaxweyne, intiina halkaa gaadhin, intaynaan isugu soo bixin cid aan cid xukuntaa jirin oo sharci isku xukunta. Haddaynu isqabsanno ma kuma darin, haddaynu isqabsanaynu leenahay waynu ishaysanaa kuma darin, laakiin sharcigii aynu isku xukmayna uu dhammaaday. Maalintaa 26-ka Juun haddii gaadho, nin ka xigaa ma jiro kursiga oo sharci kaga xigaa, ninka xoog kaga xigaya isaga u taalla marka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.